Qoodhiin iyo xaaladiin iyo xiniintiin miyaa maqasheen maxkamad Burcaa ama maxkamad Ceelaf Weyne ayaa la soo taagay rag isqaba? Ma haysaan? Ma haysaan dee? Ila gobol la ataagaa gobol la ataagu leeyahay, gobol la ataagaa gobol la ataagu leeyahay. Hargeysa waxaa ka socda sooma aragtaan? Soo bayaan maaha cad? War bayaan cad maye, bayaan cad maye mise maaha?
Salaamu calaykum.
Haa,
Salaamadii adiga iyo Soomaalida dhammaanteed meesha ku jirta caafimaadka qabta waa salaamay.
oo ku salaam.
Qowmeedka ka sheekeynaysa ilaahay kuwaasi masiibaha ku loo beendara ha mariye. Waxaan ka soo bilaabaynaa halkii caadada noo ahayd bilaabaynaa. Xamar dee horta ninkaa miskiid galay, Ilaahay baa Soomaalida maanta isku siiyey. 32 sannadood iyo dheeraad markay taagan Somaliland ay ictiraaf radinaysay, ay meel kastiba martay, ay wax walba samaysay, ay lacag ku bixisay siday wax ku heli lahayd. Haddana maanta waa ka ninkaa ee shaabadda uu sitaa aad leedahay waa ka maanta la joogo ee shaabadiisii gacanta iskaga sii. Okay, qoladan kale aad leedahay badbaado maxay aad ku sheegaysa Sheekh Shariif hoggaaminaya, isagu dee ninkii laga saxeexday weeyaan Garow lagu Garow two Garow three ninkii laga saxeexday ninkabaa meesha joogo. Ragga kale wax alla waxay yihiin haba yaraatee ma jirto. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka maaragtay baahna la oranayay, wax ay meesha ka hayaan haba yaraatee ma jirto. Kuwaabaa ka sii liita ninka miskiidka. Ninka miskiidka wax la galay macalinka wuxuu yahay, macalinka ayuu yahay, wuu iskala socdaa hawlihiisa wuu iskala socdaa. Marka waxa weeyaan Doctor Dubadow maanta soo rogay uu yidhi visa ayaan maaragtay Soomaaliya lagu soo galayaa. Dadka ay sheegayso dadkaad dhigaysa waxa ay wada dhalasho ajanabiya wada haystaan. Okay, dadka Soomaalida qasaya oo dhan maanta waa dadka dibadda tegay ee baasaboorada ajanibka ee marka dambena soo ee Soomaaliya ku soo noqda, hadday balaaya ka dhacdana wada dhaqaaqaya. Marka horeba dalkoodii ma aaminsanaynba dadkaas. Nin baasaboor Soomaaliya sita ma qabanayaba sharciga ee visa ma qabanayo. Iyaka ayaa Soomaaliya iskaga tegey, iyaka ayaa dafiray, iyaka ayaa dabadala u noq, iyaka ayaa waxay dowlado kale u wada shaqo tegey. Maanta dee haddii uu ninkaasi la helo ninkii Soomaaliya ee visa xaba, horta xabadaasi raggaasi way ku dhacday. Ciduu doon ama ha noqdo ama Daarood ha noqdo, Saaq ha noqdo, ciduu doonaba ha noqdee, raggaasi horta dibadda ka imanaya waa iyagu soo gasho dalkoogina dibadda geey. Markay halkan Soomaaliya dib kale ayay abuuraan, wax wanaaga ay ka sameeyaan horta way kooban tahay wax wanaagay ka sameeyaan. Ninkaas taxada kula helay ma waxaad aragtay dad bilaafiisa layska soo gala uun? Horta adduunka caalamka maba jirto. Etoobiya ma tegayso, waa inaad fiisa qaadato. Ayaad ka qaadanaysaa, baasaad ka qaadanaysaa, markaa diyaaradooda soo raacaysa. Haddii kale laguma soo qaadayo. Soomaalidu haddii ay wixiiba kala garan iyaga xamad soo qaadanaya viisaha nidaam. Laakiin Xasan Sheekh wuu iska socon doonayba, iyaka unbaa maantan uu iska socon doonaa oo wax eterneela hadduu isku dhow shaqadaasise wuu la helay, raggaasi wuu la helay. Waxa ku soo socota welibana ku soo socota. Anu waxaan arkay Ethiopian Airlines markaa hal laga raaco Addis bay horta Addis baa lagu dhaadhacaa. Addis Ababa markaad ku dhaadhacdo ay diyaaradaha kale ayaad ka raacaysaa ood midna Dirdhaba ku tegaysaa, midna Jigjigaad ku tegaysaa, midna meel kale aad ku tegaysaa.
Nacam, midna Hargeysa.
Haa, midna Hargeysa.
Nacam.
Marka diyaarad kasta oo dibadda ka timaado Ethiopian Airlines horta caasimadooday tegtaa. Waa caynka. Marka laga tago Faransa haddaad tegayso, Baari baad ku dhaadhacaysaa.
Waa run.
Eeg, markaabaa Baari ku Ingiriiska waa sidoo kale. Waktiba caasimadooda ayay diyaaraduhu ku degaan, markaaba kuwo kale laga sii qaataa. Markaa Soomaali siday geed u yihiin uunbay dibadda tageen, waxbartay unbay iska dhigeen. Maanta de waxa u soo socota weliba Sheekh yidhaaho diyaaradaha Soomaalida imanaysa Hargeysa iyo Kismaayo, diyaaradaha imanaya xaqin baa ku soo socota, iska daa wax kale. Taa markay Xamar ku soo degaan, Hargeysa ha uga duulaan, Garowle ha kala ha uga duulaan, taabaa ku socotee ha ku quus qaataan tan. Faysal Cali Waraabe hadduu dee waq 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 odhanayay, muu dhowrka dollar iska bixiyo uu iska tago, waa baasaboorkii Somaliland uu sheegaya caawa iyo madooba ma jiro.
Finland baa la sitaa adeer.
Ya marka
Dad baa container lagu xidhxidhaye. Finlandin bay sitaan, Finlandin.
Ninka Finland iska sitaa.
Masaakiin baa jaldi loo soo maldaha inta kontanaad lagu soo qaatay.
Ninka dee ninka baasaboorka Finlandka sita Somaliland inuu ka hadlaba horta iyo ceeb run ahaan marka la eego waa nin ajanabi ninkaas.
Waa run.
Ninku markuu waddanka yahay waa nin waddanka waraaqadihiisii haysta oo waddankiiya oo wad jeclaado. Ma qof baa ma dalka loo nacayaa? Qof inaa dalka loo naca ma waxa weeyaan dadnimada iyo daljacaylku waa halkeygaas ayay taagan tahay. Raggaa dibadooda imanaya waxa dowladda min cirif ilaa wixii madaxda wadaa ha noqdo, wax baarlamaanka doonaba ha noqdo, waxay wada sitaan raggaasi baasaboorro ajanabi ayay wada sitaan. Ana ninkii korankaa sitay baasaboorkii uu berigii dhawata annaguna ka qaadana, soo ma garan?
Ahe ahe.
Marka baasaboorkayga Jabuuti waa lanoo fasaxay oo waxaa la yidhi idinku iska waa iska tihiin Soomaali baa tihiin baa la yidhi.
Waa garta. Sax.
Marka annagu Jabuuti haddaan nahay berigii samaynayey, soo ma garanaysid?
Haa.
Iigaadka markii la samaynayay ayaa Siyaad Barana Jabuuti biisa noqoto, Mangistuna Etoobiya inaa fiican halkaa loo lacag laga qaadin ayaa lagu Xasan Guuled wuxuu yidhi anigu ani hayla imanin hoosgelina dalkayga Jabuuti viisa usoo qaatiyo oo ambaasaadkayga soo mara. Waa dowladda markaas iyakuse way noo fasiliteeyeen, waxay dhaheen waa dal gaarkayga, waa dal dan bay naga leeyihiin dee. Sidaabay dee taasi noogu martay. Tii unbuu dee Xasan Sheekhaya ninkaasi dee halkaasi uu la maro raggaasi dee beerkuu kaga dhacay. Marka waxaan kasoo gudbaynaa haddana Puntland baan u imanaynaa. Ninkii nabadoonka ah, Allah yarxamo, horta raggaasi reer Sanaag ee Warsangeli waxaan ka tacsiyadaynayaa ninkaasi nabadoonka ahaa ee gacanta ka xaq daran ay dishay ee diyaaradda daroonka saddexda gantaal lagu dilay, lagu riday. Ilaahay horta isaga ha u naxariisto, Jannatalfirdowsana daaqad maaragtay Allaha geeyo.
Aamin. Aamin.
Intii uu ka tegayna Allaha samir iimaan ka siiyo. Uu naga wada tego nin Soomaaliya oo maaragtay naga wada tegay ayuu ahaa. Allaha samir iimaan naga wada siiya Allaha, gaar ahaana faami reerkii uu ka dhashay samir iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa kaloo ku daraya ninkaasi Allah raxame iyo raggii kale waa kii ninkii Deni la odhanayay, waa kii Boosaaso ku casuumay isaga iyo rag kale oo badan uu Siciid hogaaminay, waa kii Boosaaso lagu casuumay. Boosaaso casuumadda ka dhacaysa waxaa lagu dilay oo lagu bahdilayay Waqooyi Bari baa lagu bahdilayay. Dowladdii dhalatay maaragtay Waqooyi Bari ee maaragtay madaxweynaha loo doortay ayuu Siciid Deni ku bahdilayay, isagoo u gollay gobolkan Sanaagna inuu macdanteeda maaragtay Imaaraadka u saxeexa, isagoo u gollay ayuu xagga raggaa ku saxeexa maaragtay ugu casuumaday. Okay, wanaag dee ma ahayn, wanaaguu reer Sanaag u hayay ma ahayn, waxbuu ka doonayey. Wixii uu ka doonayeyna odaygan Ilaahay baa garanaya ee odaygan waxbaa la isku diidaa layidhi, wixii la isku diidana Rabbigaa garanaya. Waa waxa keentay inaa JBS gaadhigiisa lagu xidho, JBS inaa gaadhigiisa lagu xidho. Halkaa waa lagu dhex dili kari lahaa, laakiin system kale oo cidba inayna ogaan baa loo doonayay. Intuu magaalo dhex marayay, intuu meel socday, dad unbuu dee ku dhex jiray. Markuu keligii cid loo baxa hala dilo, wax dilaba iyaan la sheegin, yaan la garan baxay. Ilaahay dee uu iska soo jeeda, dadkiibaa qashifay, ummadiibaa qashiftay. Markaa dadkan maanta le waa caynkan, waa in ma ninkii Ilaahay ku dilay baa yaad ka doonaysaa inuu kuu baadho wax?
Haba yaraatee ha ka sugin waxaas. Ninkaasi sidaabuu ku dhintay, waxaana dilay Deni iyo se Imaaraadkaa dilay, waa loo adeegsaday. Waa ninkii ugu horreeyey ee gantaal ma Al-Shabaab buu ahaa, muxuu ahaa? Yacni arrinta saddexdaa gantaale ku baxday lagu dilay nin nabadoonka marxuumka, haddii la xisaabiyo inta milyan ay yihiin malayn maysid. Marka qiso weyn baa meesha ku jirta, qiso weyn ayaa meesha ku jirta. Wixii jiraba uu iska soo bixi, Deni baana ka dambeeya iyo Imaaraadka. Oqaashii kale ee la socotay isaga ee af iyo waxba ay wada cunayeen, ay isla joogeen, ay Boosaaso wada tegeen, midna kama hadlin oo maaragtay arrinkaasi ma cambaarayn, midna tacsi kama dirin, midna kama hadlin, midna oligaa la wada galay, oliga ayaa la wada galay, ayaa la wada galay. Ninkii Siciid ee maaragtay Wargeligii uu maaragtay suldaan u yahay lahaa, erey yar buu soo qoro: marxuumka Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Si wuxuu gaari la rogmaday, muu sheegin waxa ku dhacay, muu cambaarin, waxa oo dhan ba uu iska aamuso. Waa nin dantiisa iska wato, maaragtay shaqo kale iskaga jira ninkaas. Taasi isagana way ku maqan tahay. Raggaa aamusay oo dhan, raggaa aamusay oo dhan waa raggii abeesada isku qariyey weeyaan, iyagana way ku wada maqan tahay. Ninka maanta dhagar qariya isagana way ku maqan. Nin alla ninkii ka aamusa arrinkaas waa wax ku maqan, adduunya aakhiraba way ku maqan tahay. Intaabaan iyo kale ah waxaan u soo jeesanayaa, waxaan hambalyeynayaa baarlamaankii Waqooyi Bari. Iyagu way hadleen, way cambaareeyeen, waxay yidhaaheen waxa waan cambaaraynaa bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen waa inaa aan ka dheer la sameeyo, dowladda federaalka ayaa weydiisaynaa bay yidhaaheen inaa la sameeyo maaragtay baaritaan qoto dheer. Iyagu dee karaadkoodu way hadleen, waa rag yaroo imika soo kacaya, way hadleen oo way ku mahadsan yihiin intay sidaa yidhaaheen. Raggii tolkii ahaa ee Puntland baarlamanko dowladda ku jiray haba yaraatee shib bay yidhaaheen iyagu. Haddaba arrinkaas waa arrin dheer, arrinka waa arrin dheer. Waxa halkaabaan iyaga kaga imanaynaa nimankaa hartay. Waxaanu imanaynaa Somaliland baanu imanaynaa. Dee Somaliland waa adigii sheegayay ee tusayey before iyo after baad haysaa, Doctor Dubad, wax loo dhuumanayo oo kuu dhuumanaya ma jiro. Qoladan maaragtay culummada isku sheegaysa labada gruub kala noqday. Waxa Soomaalida qasay waa culimmadaba. Waxa Soomaalida waa duul culuma qastaan la heshay, soo ma maqan?
Ah.
Ya.
Ahey.
Duul culuma qastaan la heshay, halkeen u halkaan ha u kaadin, halka kale ha u kaadin, halka halkeen u kaadinayaa qofkii? Marka duulka culumada qastay ayaa meesha haysato. Ninkaasi waa kii shalay lahaa xoola xaaraana waa lagu xajiyi karaa. Eeg, iminkana waa kaa wax kala sheegsheegaya, dee dad inuu masabido been ba iga sheegay yidhaah maaragtay uu wado soo ma marka dad Soomaalidu dee waa sidii umusha, way ilowsho dhow yahay.
Ahey. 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 Ahey.
Eeg, way ilowsho dhow yahay oo waxba laysma daba qaato. Waxaa kaloo iminka aan ku weydiinayaa ninkii koloneelka ah ee lagu dilay ee maaragtay hoteelka, arrinkiisii halkee la mariyey?
Dee wuxuu kule isaga istiri
Balka waran soo nabad isaga isdilaa lagu
ayaa lagu leey ayaa lagu go'aamiyey. Waayo ninkani nin khatara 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 buu ahaa oo eriyada sida iminka nin ma la dilay.
Ha.
Sidaasoo kale u ahaayo buuraha Sanaag
Ha.
ayuu ilaashan jiray kowdhe.
Ha.
Hubku Yeman ka keeni jiray.
Dee taa iyo tani waa wax isla socdaan u malaya. Eeg.
Dowladdii Siilaanyo way ka baqday, Korandhakle wuu ka baqay, xaafadiisii baa qabsatay.
Ha.
Markaa waxaa la yidhi weligiina Hargeysa uma soo socon, mana aqoon.
Dee haddii arrinkaasi dib loo raaco, uu ninkaana Sanaag iyo buurihiisa iska ilaashan jiray, waa wax isla socdaan u malayaaba ninkaa la dilay iyo sirtaankan iminka maaragtay diyaaradda lagu dilay waa wax xidhiidh iskale.
De waa isla socdaan. Ahey. Ahey.
Soomaalidu aqligoogu meel soka waa wax xidhiidh hadduu
Waa Alimaaraat waduluciya wacarabiya ah. Waa ninkii dulcalaa naagii naagu dhalay.
Waa Imaaraat. Imaaraadna waxaa maamul goboleeda, waxaa sheefaf ah, waxaa oo dhan lama hadli karaan. Eeg, raggaasi aad sheegaysa Xamar jooga isku ururiyey mucaaradka Xasan Sheekh ku ah lama hadli karaan. Imaaraad ma hadal qaadi karaan.
Ma soo hadal qaadi karaan bade.
Nin quraatay uuno, nin quraatay uuno ragga madaxda oo dowladda Waqooyi Bari soo hambaliyey waxaa jira Qoorqoor. Eeg, nin balintiisaa la siiya, raggaa kale oo dhan way ka aamuseen. Sheekh Shariif baa waraaqad soo qoro, wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey wax hantidiisa ku bixiyaan ahaa SSC Khaatumo markay dagaalamaysa. Shalayna waa kii wax lahaa. Eeg, before iyo after.
Soo ma garan?
Ahay.
Markaa Soomaalidu sidaabay tahay, dhibtaabaa wada haysata. Waa nin kastow ninkaaga ilaa ood maxkamad aad geyso, maxkamad caalami aad geyso, yaana laga hadin, yaana laga hadin. Alla daba socdo oo maaragtay aankeedkaasi sidaa ha u socdo. Warsangelina waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca.